Asalaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo diiday inuu taleefoonada ka qabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland oo xiriirka u jaraysa dowladda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo diiday inuu u hogaansamo sharciga, xeer ilaalintana hortagi diiday, iyo xeer ilaalinta guud oo qorshaysay in ay xabsiga u taxaabto maadaama uu diiday inuu maro wadada sharciga ah ee baaritaanka. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkeena Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo wadahadal la yeeshay dhigiisa dalka Yemen. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto xasaasi ayaynu kugu soo gudbi doonaa warka Dunida TV ee u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato, waa mogaan inaad subscribe saarato YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo waramayaa inuu diiday inuu taleefanada ka qabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland, kuwaasoo doonaya inay la yeeshaan wadahadal. Deni waxa uu diiday inuu ka jawaabo dhammaan taleefanada uga yimaada dhinaca Filada iyo Jubbaland, kadib markuu ku eedeeyey in ay ku xadgudbeen islamarkaasna ay diideen inay kala shaqeeyaan sidii loo sameyn lahaa awood qeybsi, gaar ahaana dhinaca Puntland oo sugaysay in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha. Qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa sheegay in Deni uusan ogoleyn inuu wax wadahadala la galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo uu sheegay inuu yahay nin ballanta aan oofin, islamarkaasna ka baxay heshiis dhacay 15-ka Meey habeenkii doorashadu ay socotay, islamarkaasna ra-iisul wasaaraha u ballan qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, balse iminka waxaa la sheegay arintaasi inuu ku ballan furay. Deni waxuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ku eedeeyay labaduba inay ka baxeen heshiisyo ay galeen. Axmed Madoobe ayaa hormood u ahaa heshiiskii lagu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud, codadkana uu ku siiyey Deni, balse waxaa la sheegay in Axmed Madoobe arintaas uu sarifta oo uu ra-iisul wasaare qaatay. Deni ayaa sheegay inuu xiriirka u jari doono haddii uu sugo maalmo kooban dowladda Soomaaliya siday ula jaan qaadayso nidaamka federaalka iyo sidoo kaleeta horumarinta dalka. Deni waxaa laga soo xigtay inuu hormood u noqon doono mucaaradka dalka, kadibna uu aas-aasi doono kooxo mucaarada oo kasoo horjeeda dowladda cusub, islamarkaasna uu majaraha u hayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Deni waxa uu doonayay inuu helo ra-iisul wasaaraha ama uu keensado qof asaga dhankiisa ka socda, balse arrintaas ayuu ku guuldaraystay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doortay Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen. Siyaasiyiinta beesha Mareexan ayaa sheegay in Ogaadeenku uusan saameyn ku lahayn siyaasadda Soomaaliya, sidaasi darteedna loo baahnaa in dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaana beesha Majeerteen, uu ka yimaado ra-iisul wasaaruhu. Deni ayaa u muuqdaa in asaga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayo muddo kooban uu bilaabay inuu dowladda uu la shaqey diido, islamarkaasna uu bilaabo inuu dowladda dagaal siyaasadeed la galo. Lama oga dagaalka Siciid Cabdulaahi Deni markuu sida rasmiga u bilaabanayo, balse ilawareedyo muhiima ayaa sheegay inuu ku jiro diyaargarow. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa diiday inuu hortago xeerlaalinta guud ee qaranka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa diiday inuu ka jawaabo oo uu hortago hadal ka soo baxay xeerlaalinta, taasoo looga yeeray. War qoraal ah oo uu soo saaray wasiir Beyle ayuu ku diiday warqadii loogu yeeray ee kasoo baxday xafiiska xeerlaalinta guud ee dalka. Xafiiska xeerlaalinta ayaa wasiir Beyle ka dalbaday inuu horyimaado si su-aalo looga weydiiyo nidaamka maaliyadda. Wasiir Beyle ayaa caddeeyay inay soo gaartay warqadda xeer ilaalinta ee loogu yeeray, balse uu muujinayo inay ku jiraan qaladaad dhanka sharciga, asagoo sheegay in arrintaasi ugu dambeyntii looga baahan yahay garyaqaanka guud ee dowladda. Sida uu qabo qodobka saddexaad faqradiisa labaad xarafka B oo ah sharaxa dhismaha xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda, waxa uu mas-uul ka yahay difaacidda dowladda iyo xubnaha u shaqeeya.
Maxkamadda hortooda, ayuuna qoraalkiisa ku yiri Wasiir Beyle. Waxa uu sheegay in isagoo raacaya xeerkaasi kana digtoon in lagu xadgudbo mas-uuliyadda iyo waajibka garyaqaanka guud ee dowladda, uu si xushmad leh ugu soo jeedinayo xeeraalinta inuu xafiiskiisa u hoggaansamo habraacyada iyo xeerarka loo dejiyey ee loogu talagalay in lagu maamulo arrimaha dowladda iyo dalka. Ugu dambeyntii, wasiirka maaliyadda ayaa qoraalkiisa ku caddeeyey in wasaaraddu ay diyaar u tahay inay garyaqaanka guud ee dowladda la wadaagto wixii macluumaada ee xafiiska xeeraalinta guud ee qaranku uu uga soo baahdo. Wasiir Beyle ayaa tillaabadan uu ku diiday inuu xeer ilaalinta hortaga lagu sheegay inay tahay mid uu ku doonayo inuu sharciga ku jabiyo, iyagoo dadka qaarkiis muujiyay in arrintan ay dhali karto in xasaanada laga qaado kadibna xabsiga loo dhaadhiciyo si su-aalo looga weydiiyo nidaamka maaliyadda. Wasiir Beyle wuxuu ku adkaystay inuusan hortagin xeer ilaalinta u yeertay, balse garyaqaanka guud ee dalka looga baahan yahay inuu difaaco nidaamka wasaaradda maaliyadda. Ra-iisul wasaaraha dalkeena Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Yemen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha wadanka Yemen Doctor Muciin Cabdi Malik, waxaana qadka teleefoonka ay ku wada xiriireen Xamse Cabdi Barre, isagoo ugu hambaliyeeyay magacaabistiisa iyo kalsoonisiinta. Dhanka kaletana, ra-iisul wasaaraha dalka Yemen ayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkeena ugu hambaliyeeyay maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Labada mas-uul ayaa ka sheekaystay xiriirka labada dal ee aadka u dheer iyo sidoo kaleete in la dhiirigeliyo in lasii jaan qaado oo laga sii wada shaqeeyo iskaashiga wadamada Yemen iyo Soomaaliya. Tilaabadan ayaa kusoo aadeysa iyadoo dowladda dalka Yemen weli ay ka taagan yihiin qalalaasad dagaal, taasoo u dhaxaysa kooxaha Xuutiyiinta iyo sidoo kaleete dowladda sharciga ah ee wadankaasi Yemen, balse aan awooda lahayn. Si kasteetaba ha ahaatee, xaaladda ayaa u muuqata inay sii adkaanayso gudaha dalka Yemen, waxayna Soomaaliya ka mid tahay dalalka laga sugayo inay qeyb ka qaadato xasiloonida dalkaasi. Ugu dambeyntiina, musharaxa madaxweyne ee dalkaasi Kenya Raila Odinga ayaa ballan qaaday inuu Soomaaliya arrimaheeda si wanaagsan ula tacaamuli doono. Musharaxa xilka madaxweynaha dalka Kenya Raila Odinga ayaa ballan qaaday inuu dib u furi doono xuduudka Kenya iyo Soomaaliya haddii la doorto 9-ka Agoosto. Raila ayaa sheegay in xuduudka la furi doono si loo fududeeyo ganacsiga isaga kala goosho labada wadan. Waxaynu diyaar u nahay wax kasta oo loo baahan yahay si loo xaqiijiyo howlgallada xuduudka, sidaasi darteed waxaanu la macaamili karnaa walaalaheena Soomaaliya, ayuu yiri. Odinga waxa uu sheegay inuu xushmeynayo in la xoojiyo wada shaqeynta labada wadan iyo sidii loo horumari lahaa ammaanka gobolka. Gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayuu sheegay in amnigiisa ay adkeyn doonaan. Gobolka ayaa weli waxaa ka jira weerarada kaga imaanaya dhinaca kooxda Al-Shabaab. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa timid Khamiistii kadib markii mitidiin hubaysan ay joojiyeen bas ku socday Mandheera, waxayna muxaadaro u jeediyeen dadkii la socday baskaasi. Ra-iisul wasaarihii horeeta ee dalka Kenya ayaa sheegay in dowladiisu ay soo saari. Ra-iisul wasaarihii horeeta ee dalka Kenya ayaa sheegay in dowladiisu ay diiradda saari doonto horumarinta kaabayaasha gobolka si loo furo dalka intiisa kale. Waxa uu soo qaatay dhismaha mashruuca wadada Geeska Afrika oo dhex mari doonta Isiolo iyo sidoo kale Wajeer iyo dhammaanba kuna dhammaan doonta magaalada Mandheera, isagoo sheegay in wadadaasi ay mareyso magaalada Ceelwaaq. Dhanka kaleetana, Kenya ayaa waxa ay xirtay xuduudka sanadii 2014-kii kadib weerar dhowr oo ay fuliyeen ururka Al-Shabaab. Tillaabada Odinga uu ku ballan qaaday in arrintaasi wax ka qaban doono ayaa fursad u ah shacabka labada wadan. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waagintaas, nabadgelyo TV waaginta.